Waxaa soo haray kooxda Firdhiye oo masaakiinta ah oo aan waxba bedeli karin. Kooxda Firdhiye ilaa maalintai arkaa ilaa hadda waa qaylinayeen. Faliiryaalana ma soo gaarin, oogna ma gaarin. Maalin bay waxaa la shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda ku gubtay. Iyagoo cararayay Ceergaaba dhex galeen, kaadi weynay noogu soo bedeleen. Maalintaasi dab qaadeen. Maalin shimbir maalin bay dab qaateen, maalintiina buulka hooyadeed bay ku gubtay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud intuu shidaalka ku soo shubay yiri carara Ceergaaba idinkoo tahriiba dhex gala, timaha dabta, dhalooyinna gacanta ku qaata, isbaaro dhigta, waxaa dhahdaan Ceergaabaa qabsanaynaa. Waxaa lagu soo bedelay kaadi weyne wax la dhaho. Waagi hore annaga saraakiilna lagama qabanin, baabuurna lagama qabanin, annaga kilib waxbaa baalaha iga yaacay baan haysanay, geymka annagu noo xirnaa, cidnagama daba hadli karin, liindhanaanay nooga tuujiyeen. Waxbaa baalaha iga yaacay markaan dhaho kaadi weynaa lii dhahaaya, markaan dhaho sarkaal baan haystaa, sarkaal baan haystaa baa la leeyahay. Bareejayna geliyeen, mucjisay noo keeneen, ceeb iyo karaahiya noo. Waxa ceebta iyo karaahiyada keeneen waxay tahay talada ay wateen baana ahayn tala xera ka dhalad ah. Sideedaba waxa aa wadatid haddaysan ahayn wax ajanda leh oo ujeeddo leh oo hadaf leh oo meel u socda oo go'aan ah hadduusan ahayn oo uu yahay waxa aa wadatid wax lagugu soo yiri, meel xunay ku dambayn doonaa. Sideedaba waxa guulaysta waa adiga waxa dhexdaada ka soo baxa, waa adiga go'aamada dhexdaada aad ka gaartid, waa adiga ujeeddada iyo hadafka dhexdaada ka soo baxa, waa adiga go'aamadaada waa guulaysanaysaa. Laakiin haddii qof kale wuxuu kuu soo dhiibay aa wadid, weligeedba qof wax kale qof u soo dhiibay wada ma guulaysanin. Ina Garasoofo waxaa tiri fariskeenna waana deeqayaaye reer Puntland kiinaha idin deeqo. Waxaan ku leenahay annagana faraskeenna waana deeqaya, ina Garasoofo faraskaaga ha ku deeqo. Waxaa tiri ina Garaad Ismaaciilow qofkii Laascaano ka hor yimaada wejigaan ka tooganayaa. Annagana waxaan leenahay qofkii aragtida Puntland ka hor yimaada wejigaan ka tooganaynaa. Soomaalida waxay ku maamaadaan saxan saxan ku gud, salaan salaan ku gud. Adiga soomaadan odhanay qofkii aragtida Laascaano ka hor yimaada sujuuddaan ka tooganaynaa. Annagana waxaan leenahay aragtida Puntland qofkii ka hor yimaada sujuuddaan ka tooganaynaa. Waxaan leenahay faraskeenni waana deeqay Laascaano, faraskiina ha idin deeqo. Waxaan leenahay waa idinka maaranee naga maarma. Waxaan leenahay hadalhayntu waa sharaf, inaana hadal haysaan oo nagu qunuudaan sharaftay ka mid tahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu imanayaa Gaalkacyo. Aaway ebermiya, ebermiya Xasankii Gaalkacyo imaanaya? Aaway, aaway Xasankii Gaalkacyo imaanaya? Degma Laascaanoy waagu markuu baryaad qunuud la soo fadhiisanaysaa. Uu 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 Ilaahayga subxaana wa tacaala oo qafuur raxiimka ahaa baa labadaa noo kala sameeyey, inaan gobolka Mudug maro, inaan gobolka Nugaal maro, inaan gobolka Bari maro, inaan gobolka Sanaag maro, inaan Faliiryaale imaado, inaan ciidamo ku tababarto Boocame. Adigu maxaa samayn kartaa marka? Adigu oohin waxaan ahayn iyo isku dherarin social media ma ku qaban kartaa? Kelmatayn ma dhihi kartaa? Hadal ma igu soo celin kartaa? Aragtidayda ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartaa aragtidayda? Kelmad ma igu soo celin kartaa? Hadal ma i dhihi kartaa? Waxaan rabase ma iga hor istaagi kartaa? Waa may. Haddaadan intaa qaban karin waa qunuudaysaa, aan ooyay albaabka ii xira. Waad ooyi kartaa laakiin waxba ma bedeli kartid. TikTok waa ka qaylin kartaa laakiin waxba ma bedeli kartid. Aragtidaydana ma hor istaagi kartid. Adigaadan hor istaagi karin, Daacish baana hor istaagi karin, Xasan baana hor istaagi karin, bini aadam ku neefla ah baana aragtida Puntland hor istaagi karin. Maxaa yeelay aragtida Puntland waa xero ka dhalad, waay dadkii lahaabaa ilaashanaya. Aragti xero ka dhalad ah qof hor istaagi kara oo san ku neeflaa ma jirto. Qofka mooriyaanka ah qabiil ma matelo. Naaga iyo niman orda ayaan arkaayo dhahay Warsangeli baana oo waana la gumay. Warsangeli lama gumay. Warsangeli waa sadanad, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad bari dega, waa dad sanaad dega, waa dad ixtiraam leh, waa dad saldanad leh, waa mudanayaasha reer Puntland. Waa baarlamaanka Puntland bay fadhiyaan Warsangeli, sharaftooda iyo karaamadooda halkaasay fadhidaa. Laakiin mooryaan miskiinoo Calmadow ku jira, buurta Calmadow saaran, Warsangeli ma matelo. Mooryaan Laascaano joogana Warsangeli ma matelo. Mooryaan gaajaysanna Warsangeli ma matelo. Warsangeli waxaa matala dadka sharafta leh oo karaamada leh oo ixtiraamka leh oo dhulkoodii iyo deegaankooda u diida caloosha u shaqaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Guri Warsangeli oo ceebitaalo ma aragteen? Guri Warsangeli oo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo dhawaynayo ma aragteen? Guri Warsangeli oo mooryaan dhex taaganya ma aragteen? Guri Warsangeli oo Firdhiye iyo furuuqdiisa ay ag socdaan ma aragteen? Firdhiye iyo furuuqdiisa guri Warsangeli ay joogaan ma aragteen? Firdhiye iyo furuuqdiisa guri Warsangeli Dhahar maalin cad baa laga soo saaro, mayd iyo dhaawac ay kala soo cararay. Cabdirashiidna maalin cad baa laga soo saaro, 8 saac habeenimuu soo cararay. Firdhiye iyo furuuqdiisana guri Warsangeli ma tagaan. Caloosha u shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuudna ma tago. Warsangelina waa dad sharaf leh.
Karaamo leh, ixtiraam leh. Wiil yaroo ilka jajabsan oo ilkaha hoose ka baxsan yihiin, mid kaloo gaajaysan, mid kaloo buurta Calmadow saaran oo isdhahay waa lagu imaanaya, waa lagu saarayaa, mid mooryaana, Warsangeli ma matalo. Boqolaal mooryaanoo Majeerteena buuxa. Kuwa mooryaanta oo Majeerteenayna la mid yihiin kuwa Warsangeliga oo mooryaanta ah. Kuwa Calmiskaa saaran bay la mid yihiin kuwa Calmadow saaran. Kuwa Xasan hoos taagan bay la mid yihiin kuwa kaloo halkaa taagan. Marka magaca Warsangeliga ah iyo magaca Majeerteenka ah qofka sharfan baa matala. Cabdirashiid maanta sumcad xumo inay ku dhacdo maxaa u geeyay? Gaajaa u geysa. Gaajaa u geysa inay sumcad xumo ku dhacdo oo karaamada uu iska qaado. Maxaa ku kalifa? Gaajaa ku kalifa. Laascaanuu joogay, aabbihiis markuu sakaraadayo uma tegaynin, markii la haayo uma tegaynin. Laascaanuu ka cararay. Laascaano markuu ka cararayo Nairobi tagay, siyaasad buu Laascaano uga cararay. Aragtidiisa waxay la noqotay odaygii yarka ahayoo madaxa ginifsanaa ahaa oo aayaroo dhalatay Xasan Sheekh Muuse Biixi siin jiray faraska inuu is ag istaajiyo kii la dhihi jiray ina Garaad Ismaaciil. Waxaa waaye, ninkaan kula duugayna, ninkaan kula duugayna, ninkaan kula duugayna, ninkaan kula duugayna, odaygii dhihi jiray kiibuu is ag istaajiyey. Waa la duugaysaa. Puntland qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa ka shaqaynaya reer Puntland ah, qofka jiritaanka Puntland rabaa reer Puntland ah, qofka horumarka Puntland ka shaqaynaya reer Puntland ah. Laakiin Puntland baan ahay, qofna Puntland gudaheeda kuguma dhex dhuuman karo. Halkaan aniga waxaan aad ulagala hadlayaa qoomka gaajaysan oo qaqaawan oo social mediaha jooga. Qoom gaajaysan qofna ma matalaan, qoom caytamo qofna ma matalaan, qoom dadka aflagaadeeya qofna ma matalaan. Warsangeli waa saldanad, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa lafdhabartii Puntland, waa lama huraankii Puntland. Waa sanadka intii ceeb iyo fadeexo dul hoganaysay gobollada Puntland, gobolkooda ceebna ma dul hoganin, fadeexana ma dul hoganin. Wiil ilka jajabsanoo isi soo madoobeeyo dheh Xasan Sheekh Maxamuud aan la shaqeeyaana laguma dhex arkin. Aragtida Puntland baa ka dhex shaqaynaysa. Marka adoo maskiin ah oo ilka jajaban oo saa u soo madow oo meelaha taagtaagan oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos taagan inaad dad dhan ku xadgudubtid oo aad tidhahda reer hebel hebel baan ahay, dad baan ku xadgudbaya, cid lagaala.